Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in roobabkii xoogganaa ee ka da'ay dhowaan magaalada Burco ee khasaaraha gaarsiiyey biriijyada magaaladaasi uu madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi dadaal weyn ka galay. Wuxuu ka waramay dadaalka madaxweynuhu ka galay iyo weliba goorta biriijyadaasi la dhisi doono.
Madaxweynuhuna wasaaraddii howlaha guud buu noo soo diray markiiba, isagoo baaqii magaalada Burco runtii ka jawaabayey. Hawshii in deg deg wax loogu qabtana wuu amray. Shalay wasaaraddii howlaha guud iyo tiimkii loo xil saaray baanu la kulannay, madaxweynaha lafteeda waanu is aragnay. Hawshii wiigan insha Allahu tacaala in biriijyadii si deg deg ah ilaa wiiga loo bilaabo baa hawshii insha Allahu tacaala ay diyaar u tahay. Dee Ilaahay baa subxana wa tacaala nimcada keenay, roob aad u fara badan baa da'ay. Mooskii weynaa ee magaalada oo markii hore xoogaa daada keenayna si wacan baanu u xidhnay oo aada uga howlgallay.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko shirkii uu dhowaan ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco gobolka Togdheer.
De adeer, horta shirkaasi baryahan buu weynagu wareegayo. Shalay dee dhuxdhuxdiisii iyo hadalkiisii waxa soo afgooyey madaxweynaha qaranka oo de waa kii warda beel way shiri karaa. Wax nusqaana iyo wax foolxumo ah ka degme ahaan anigu haddaan degmadii u warhayo iyo wax ceebaanu ka filayna midna inuu ka soo baxo ma jirto. Sidaa madaxweynuhu dee uu iclaamiyey in la shiri karana ayuunbay runtii ku soo ururaysaa arrinku. Wax kastaba marka hore ha laga hadlo, laakiin muhiimaddu waxa weye dadku de way isu tegi karaa, laakiin qarankan jiritaankiisa iyo horumarkiisa wixii ka hor imanayuunbaa ceeba.
Ugu dambayntii, maayir ku-xigeenka oo wax laga weydiiyey bal sida ay u arkaan muranka maalmihii u dambeeyey ka taagan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo maayirka iyo ku-xigeenkiisu intii buuqa arrintaasi soo baxay aanay ka hadal, waxa uu ku jawaabay.
Arrintaa guddi baanu dugsiga farsamada gacantu iyo wasaaradda tiimkan arrintan u qaabilsanaa oo gudoomiye ku-xigeenka uu gudoomiye ku-xigeenna ka yahay agaasimaha Ilka Case. Intaanu halkan joognay cid baanu iska aragnay, laakiin guddidayadii baanu runtii weli xogti dhammaystiran insha Allahu tacaala ka sugaynaa. Markaanu arrintaa xaqiiqdeeda iyo gunteeda gaadhnana dee meeshii ay leeday ayaanu gaadhsiinaa kala tegaynaa, laakiin weli war baa noogu dhiman arrintaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.